Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan awalan waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaali Maxamed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacdu, magacayga saddexan waa Maxamed Saylaan Cabdilla Wees, oo ah marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilla Wees walaalkeed. Waxaan maanta ka hadlaynaa wax kasta oo lasoo maray, dhib iyo dheefba ha noqotee, kabacdi wixii jiray. Maantay waxaan qodobada meesha kaga hadlana waxaa kow ka ah marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilla Wees waxay mootan tahay oo maantay god ku jidhaa waqti 20 cisho ka badan. 20kaas cisho xukun kabacdi wax result ah oo
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhowaada. Habeen wanaagsan. Waa habeennimo ee taariikhdu ay ku asteysan tahay 4ta bisha Disembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ay soo gelayso. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, sida aad arki kartaan, waa qoyskii raggii la dhashay, Rabbi ha u naxariistee, Saabiriin oo haatan mar kale soo hadlay, iyaga oo gabadhooda, iyaga oo walaashooda cadaalad u dalbaya. Waxay codsadeen in Saabiriin aysan cadaalad helin oo ay cadaalad hesho. Waxay mar kale ay meediyaha soo fadhiisteen oo ay Puntland iyo guud ahaan cid kasta oo ku lug leh kiiskaasi ay ka codsadeen in naagtii dishay Saabiriin iyo si lamida guud ahaan dadkii ku lugta lahaa kiiskaasi cadaaladda la keeno, dilkii la xukumayna la fuliyo, qofkii kale ee wax kale lagu xukumay ee kiiskaasi qaybta ka ahaana isagana wixii lagu xukumay la marsiiyo. Walow ay ka biyo diideen waxa ay maxkamadda ku xukuntay odayga qabay Hodan, naagtii Saabiriin dishay, oo maxkamaddu ay ku xukuntay $500 iyo weliba xabsi. Way ka hor imaadeen arrinka kiiskaasi, in ninkaasi waxaas lagu xukumo suuragal toona ma aha ay leeyihiin. Dadka hadlaya ee la leeyahay waxay la dhasheen Saabiriin waa dadkii markii ay nooleed gabadhooda aanan la socon, war iyo wacaal toona aanan keenin. Maxaa yeelay magaalada ay gees ka joogeen ayaa gabar walaashooda ah magaalada geesteeda kale qaabkan loogu dilay. Hadda markii ay dhimatay oo runtii gurigeedii rasmiga la geeyey oo ay aakhire aaday, si foolxun loo dilay, naag xun ay si arxan darra ay u dishay, ay hadda hadlayaan. Maalin dhexdaasa markii Saabiriin aanan la aasin oo ay cisbitaalka ku jirtayna qaabkan qaab la mid ay u hadleen. Dadka qaara lahaa, war wejigan ceebta dadka kala hortaga, walaashiina maxaa markii ay nooleed aad u qabsan weydeen? Maxaa hadda la buuqaysaan? Hadda hubkay qaadan rabaan oo runtii way goodiyeen. Waxay leeyihiin haddii arrinkaa waxba laga qaban, tallaabo degdeg aynu qaadi doonaa. Puntland arrinkan waa in il gaar ay ku egtaa. Bal soo dhowaada, waxay codsanayaan, cadaalad darrada ay haatan tabanayaan aynu barnaamijkeena ku eegi doona. Saaxiibyaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya saaxiib, dhammaantiina si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Jumco wanaagsan. Waxaa hadlay walaalaha la dhashay Saabiriin, marxuumad Saabiriin. Walaalaha la dhashay ayaa hadlay oo dalbaday cadaalad, maadaama walaashooda aysan cadaalad helin, cadaaladii ay mudneed aysan helin. Hadda ay warbaahinta la hadleen, waxay codsadeen in Saabiriin cadaalad waafi ah oo la wada arkayo, la wada ogyahay ay hesho. Laakiin maxkamadda wax bay xukuntay, wixiina meeshay oga tagtay wax soconayo ma aha ay leeyihiin. Raggan intan la dhan walaashood ayaa magaalo ay geeska ku joogeen qaabkaasi loogu dilay. Haddee waa gabar jaariyad aheyd oo u shaqaynaysa familkaas. Walaasha haddii yani qofka haddii si mistakenly loo dilo ama dilalkan caadiga waa caadi, laakiin walaasha oo kula dhalatay oo meel ka shaqaysa, xaaladeeda aanan la socon, waxay ku sugan tahay muddooyin, bilooyin waxay ku sugan tahay aadan ogeyn, wax ka xun malaha. Bal maxay haatan ka dacwoonayaan? Maxay ka cabanayaan? Ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan awalan waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaali Maxamed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacdu, magacayga saddexan waa Maxamed Saylaan Cabdilla Wees, Oo ah marxuumad Saabiriin Seylaan Cabdilwaas walaalkeed. Waxaan maanta ka hadlaynaa wax kasta oo lasoo maray, dhib iyo dheefba ha noqotee, kabacdi wixii jiray. Maantay waxaan qodobada meesha kaga hadlaynaa waxaa kow ka ah marxuumad Saabiriin Seylaan Cabdilwaas waxay mootan tahay oo maantay god ku jidhaa waqti 20 cisho ka badan. 20kaas cisho xukun kabacdi wax result ah oo dhab ah oo naloo keenay ma jidho. Intaas waxaa bulshada Soomaaliyeed ama bulshada reer Puntland, culummo iyo caamo ama waxa weye cid kasta ha noqoto, nagala danqanayeen waa kiiska loo geystay marxuumad Saabiriin Seylaan Cabdilwaas, oo ahayd si arxan darraa in loo dilay, in waxa weye dhib loo geystay, jirdil loo geystay. Qof waa dhintaa, wax macno lama ah, laakiin qofkan dhibta loo geystay baa wax walba ka daran. Annaga dad waa naga dhiman jireen, dad waxa weye intaa waa dhintaaniin. Intaa kadib maxkamadda darajada koowaad ee degma Gaalkacyo waxay soo saartay xukun ay ka soo saartay xukumanihii geystay falka, ayadoo weliba eedeysanihii labaadna lagu xukumay wax aan macno lahayn ama macna daraja aan ahayn, oo aan macaa lagu xukumin waxa weye tuugga maanta lagu xukumin, oo ahaa ninkii dhammaa oo mas-uulka ahaa oo gabadha awowgeed ahaa baa waxaa lagu xukumay yara. Maadaama ay saas dhacday oo waxa weye maxkamaddii kiiskaas ay naga gashay oo bulshado dhan weliba ka gashay, annaga gooni aysan nooga gelin, xukumanihii dilka geystay maanta iyo waxa weeye xukunkiisi markii la riday, iyadoo racfaan la qaadan, cidna wax dhibaato qaadan, baa waxa weye kiiskii weli lasoo gabagabayn laya. Waxaan codsanaynaa oo dowladda Puntland, madaxweynaha, dhammaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta in kiiskaas sida u dhaqsiyaha badan naloogu soo fududeeyo, naloogu soo gabagabeeyo, waqti iyo waxa weye saacado iyo waa nalooga dhumin oo aan dabameermeer aysan dhicin. Waxa weeye Gaalkacyo maanta waa la wada degan yahay, waa la wada joogaa. Dhib ma rabno, fidno ma rabno, wax kale annagu ma rabno. Annagu runta markaa ka hadalno, cidna waxa weye qabeen kama nihin, cidna qabeen nooma ahan. Waxa weye mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo oo nagu meermeerinaya kiiskaas, waxaan u baahannahay si cad ina nooga soo waxa weye kiiska noogu soo fudayn. Haddaysan noogu soo fudayn, wixii meesha ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Hadalka dadka biniadamka inuu cadiyaa la rabaa. Wixii meesha ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Annagu laalaab ma geli karno, miririg ma geli karno, orod ma geli karno. Wixii meesha ka dhaca ayaga ka mas-uula. Baaq waxaan u dirinaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, waxaan ku leenahay kiiskaas waxaan u baahannahay sida u dhaqsiyaa badan in waxa weyne loogu soo fududeeyo oo gacan ku dhiiglihii aan waxa weye qisaasta dalbanay si degdegsiyale naloogu waxa weeye gacanteeda naloogu soo geliyo. Intaasaanu codsanaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo kiiska ka danqaday, aad iyo aad baa umahadsantihi 114-ka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Seylaan Cabdilla Wees. Waxaan halkan ku haynaa bayaan annaga naga soo baxay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Gaalkacyood iyo guud ahaan Puntland. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee si daran uga damqaday kiiskii walaasheen Saabiriin Saylaan Cabdille, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka iyo garsoorka gobolka Mudug. Waxaan codsanaynaa in qaybta ka dhiman ee kiiska Saabiriin la dhammaystiro, maadaama odayaasha dhaqanka ee labada beel ay isla afgarteen qisaastii xukumane Hodan Maxamuud Diiriye, islamarkaana ay qoreen warqaddii heshiiska ahayd toogashada Hodan oo ay wada og yihiin maamulka gobolka, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda Puntland iyo maxkamadda sare inay noo fududeeyaan arrintaas kiiska walaasheen. Waxaan sugaynaa in uusan wakhti badan nagu qaadan, maadaama bulshada si weyn uga damqatay dhibkii gaaray Saabiriin. Saabiriin annaga keliya nagamaysa dhiman, waxay ka dhimatay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ku darsanayaa, kiiskan wuxuu u dhacay qaab fool xun oo weliba dadkoo dhan ay ka damqadeen. Sideedana ixtiraamku wax ka weyn ma jiraan. Annagu dad waxaa weeye dul qaadanayaan nahay, dowladnimadana ka dambeeya, tixgelinayana inay dowladnima sii jidho. Waxa weeye dee qof walbaahi hadduu yidhaahdo dhib baan geysanayaa, dhibkiisa isaga waa la fududaanayaa. Laakiin annagu waxaan rabnaa in hawshana naloo soo dedejiyo, dhibaato iyo bolobolaym iyo waxyaabo kalena aanaan gelin.
Qof qof ka xoog badanna ma jiro. Marka saasa anugu waxa weye kusoo gabagabaynayaa. Bulshada dhammaanteed meel walba ay joogaanna aad iyo aad baan u mahad celinayaa, tolkayna aad iyo aad baan u mahad celinayaa, dowladdana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intay kiiskaa ka qabatay. Inta ka dhimanna waxaan dowladda ka codsanaynaa inay noo soo fududeeyaan, wakhtina uusan naga qaadan. Haatanna wakhti buu naga qaatay, wakhti dambe suusan nooga qaadan. Halkaasaana waxaa weeye walaalkay baana dhameeyey wixii ka dhimanaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihi.
Anoo magacaygu yahay Nuur Maxamed Jaamac, Saabiriin Saylaan Cabdille faamilkeeda ah, waxaan maanta ka hadlayaa Saabiriin Saylaan Cabdille oo si arxandarra ah loo dilay, oo si arxandarra ah loo dilay, muddo badan tallaagad noogu jidhay, oo markii tallaagadii aanu aasnayna la yidhi waxaanu idiin samaynaynaa wixii qofkaa dilay waa idiin xukumaynaa, oo naloo xukumay gabadhii gabadhaan dishay, oo naloogu xukumay dil toogasho ah. Ilaa haatanna aanan hayn dilkeedii toogashada, oo nala warwareejinaya. Maxkamadda sare warqadii Nuux Jibraahil iyo odayaashii ay soo qoreen oo la yidhi waa laidinku soo wareejinaya, aan kuna soo wareejin. Waxaanu rabnaa dadka in la isku dhibaateeyo ma ahan. Gobolkan dadku nabad buu u baahan yahay, nabad la-aan in laga shaqeeya ma ahan. Waxaan rabnaa in nala kusoo wareejiya gabadhaas si deg dega. Annagu si deg dega baan rabnaa inaan gabadha u toogano 24 saac gudahood. Maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa in nala kusoo wareejiyo. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in nala kusoo wareejiyo. Waxaanu rabnaa dee dadku inay dhib ay ka wada shaqeeyaan ma ahan. Haddii dhib laga shaqeynayo, qofku dadku dadkiisii dhintay oo qofkiisii si arxan darraa loo dilay oo fidiyoyo laga duubay oo la jarjaray, dee qofku waa ka danqanayaa. Maalin walba qof qofkiisii inuu layrsado, qofka yagiina uu god u hoydo ma ahan. Si deg dega in nala kusoo wareejiyaanu rabnaa. Ta kale waxaanu leenahay taliyaha qaybta, guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, waxaanu ka rabnaa si deg dega inay hawsha uga howlgalaan. Dadku waxay dhahaan hadhow maana ogeyn, maana maqal. Haddeer annagu baaq waxaanu u diraynaa in si deg dega ay hawsha uga howlgalaan oo ay usoo dedejiyaan. Waanu codsanaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, waa ka codsanaynaa. Warbixintayduna waxay qaabilsan tahay sida ay annaga noo dhibayso Saabiriin, dilka Saabiriin loo geystay suu noo xanuujinayo. Dee ilaa maalintay dhacday annagu wayna xanuujinaysaa. Qofku inuu xabsi isaga jira muhiim maaha. Qofkan waa la xukumay, dil toogashaa baa lagu xukumay. Dilkayga toogashada lagu xukumay in lagu wareejiyaan u baahanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.